Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waa waxaan aan maaragtay maxaa lalahaa gogasha maanta hadda aad tilmaantay waa Mudulood ahaan iyo beelo badan oo Hawiya waa ka maqannahay. Waxaana uga maqannahay tabasho aan ka tabanaynay ugaaska hadda la duubayo iyo beeshiisa iyo nidaamyada dhaqankaasay ahayd. Marka in la saxana wax badan aan codsanay, way dhici weyday, sidaasay joogitaankeena iyo baaqashada ugu sababa.
Waxyaabaha aad tabanaysiin marka maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a arrimo dhaqan oo hadda ka hor labada gobol khilaafkoodii iyo maaragtay markii dhibaatada ay ka dhacday ayaan dhaqanka u bedelnay, maadaama ay dani ugu jirto maaragtay labada beelood, beelaha degan labada gobol, ayaa waxaan ugu talagalnay in bal dhaqan ahaan loo toosiyo oo laga daayo siyaasadda. Socdaal annagoo beesha Mudulooda ayaa waxaan ku tagnay gobolka Hiiraan. Duubabkii Hiiraan deganaa oo dhan aad bay noo soo dhaweeyeen, marka laga reebo ugaaska maanta la duubayo iyo ugaasyo kale oo isaga la socday. Runtii waxaan ka filaynana ma ahayn dhaqan haddii uu yimaado, dhaqan siyaasad ma aha. Marka waxaan aaminsanayn in dhaqan hadduu yimaado ay fudud tahay, hataa waxaa la isku diidanaadee in dhaqanku wada fadhiisto. Waxaan ka dhaqanaa dilal, waxaan ka dhaqanaa dagaalo jira, waxaan ka dhaqanaa gafaf intaas ka weyn. Marka waxaa layaab nagu noqotay inaan muddo intaas magaalada Beledweyne wada joognay oo asagana dhinac ka joogay, uuna diiday inuuna arko, noo yimaado, u tagno, intaba uu diiday. Taasaa nasiib darro noqotay. Kadibna waxaan kusoo laabanay Muqdisho. Waxaan sugaynay in maaragtay naloo yimaado oo maaragtay bal dhaqanku waxa waaye waa shay aan marna istaagaynin. Siyaasadda waxbay isu bedbedeshaa, dhaqanka waa ka duwan yahay. Waxaan sugaynay in beesha uu ka dhashay iyo akhyaarteeda, ama gobolka Banaadir ha joogaan ama Hiiraan ha ku sugnaadaane, inayna soo daba kacaan. Arrintaasi nasiib darro ma dhicin. Dhowr bilood baa kasoo wareegatay dhacdadaas. Marka aad sidaasaa xumaantaas yani aan dhaqanka Soomaaliyeed looga baran ayaa ku kaliftay beesha Mudulood maanta inay gogashaas walaalahood maaragtay maxaa lahaa isku haybta hoose ay yihiin ay uga maqan yihiin maanta.
Waayahay ugaas, waxaa la sheegaa ugaaska maanta la duubayo, la caleemo saarayo, waa garta ugaas, waxaa la sheegaa in ugaaska maanta la caleemo saarayo madaxweynaha iyo isagu khilaaf ay ka dhexeeyaan, idinkana laydin janjeerinayo dhinaca madaxweynaha inaad hayb ahaan wadaagtiin oo madaxweynaha aad la safantihiin. Wararkaas ma dhaba?
Waa marka hore waa maaragtay maxaa lahay waa su-aal aad u fiican. Waxaan halkan ka rabnaa inaan ka caddayno wax luga inaysan ku lahayn siyaasad, wax luga inaysan ku lahayn xiriirka madaxweyne iyo ka dhexeeya ugaaska maanta la caleemo saarayo, inay tahay waxa aan ka hadlayno dhaqanka. Madaxweynuhu waa madaxweyne Soomaaliyeed, si gaara annaga nooma xigo. Soomaali baa dooratay, Soomaali buu u yahay. Madaxweynaha Soomaaliyeedna beel unbuu ka dhalan lahaa. Marka in arrintaas sidaa loo yidhahdo waa waxaan aad uga xunnahay. Waa dhaqan. Arrinta duubabka ayaa waxay ka eed sheeganayaan duubabka annagaa lugaheena ku tagnay, annagaa magaalada Beledweyne tagnay, annagoo rabnay inaan dhaqan ahaan beelihii isugu keenno. Waxaan xataa aan ka weynay in aan wax isla fahmi weyne maahayn inuu nala fadhiisto, uu nala hadlo. Waa arrintaas lugna kuma laha wax arrin madaxweyne ah ama aan madaxweyne iyo maaragtay maxaa la khilaafkiisa aan kaga warqabno. Sidaan ognahayna intaan ognahayna madaxweynuhu wuxuu jeclaa in la wada tago oo meeshaasi la tago, laakiin annagu dhaqan ahaan yani maxaa la dhaqanka annagaa u madaxweynaha beelasheena, arrintaasna banaankan ka istaagnay. Intii wax laga saxana inaan maaragtay maxaa la waana dadka ugu jilicsan in wax la saxo oo dhaqanka la toosiyana aan ugu hagaagsanayn, laakiin waxaanan ka filinaynaa walaalkeen naga qabto.